Maalmihii u dambeeyey waxaa Puntland aad looga hadalhayay geed quwaaxa oo laga dhoofinayo deegaanada Puntland. Waxaa lagu soo xiray dad lagu qabtay iyagoo dhoofinaya dhirtan, kuwaasoo loo horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Dhanka kale, xiriirlayaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Cusmaan ayaa maanta maxkamadda u gudbiyey dacwadda toddoba eedeysane oo qaarkood ay ka tirsan yihiin golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha Puntland, kuwaasoo dhammaantood ay ku eedeysan inay ku lug leeyihiin kiiska la xiriira xaalufinta deegaanka iyo dhoofinta geed quwaaxa Puntland. Maxkamadda ayaa u jartay waaran soo qabasho ah, sida uu sheegay garsoorihii maxkamadda hogaaminayay.
Maxkamaddu waxay amreysaa xafiiska xeer ilaalinta in lasoo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. 2, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. 3, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. 4, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. 5, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro. Ee kiiskana fadhigiisa kale insha Allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.